Waagaag daawadayaal, haddii aan markana idinku duwo magaalada Helsinki ee dalka Finland, waxaa khadka Skype-ka si toosa ugu jira Danjire Maxamed Maxamuud Caalim oo halkaasi ku sugan, wax badanna markaasi kala socday arrimaha dhaqaalaha iyo Bangiga Adduunka iyo Wasaaradda Maaliyadda iyo maalmihii lasoo dhaafay warbixinadii markaasi isa soo tarayay, iyadoo aan la wada soconno in dhowaan Bangiga Adduunku uu markaasi sheegay in Soomaaliya uu markaa ugu deeqay 80 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay kala saxiixdeen Wasaaradda Maaliyadda kadib shir ka dhacay magaalada Muqdisho. 80-kaas milyanna loogu talagalay in markaasi lagu taageero mashaariic kala duwan oo Soomaaliya laga fulinayo. Danjira Caalim, dabcan wax badanaa la socotay arrimahan deeqbixiyaasha oo waxaad la shaqaysaaba ood la taliye ka ahayd Wasaaradda Arrimaha Dibadda Finland. Finlandna dabcan waxay ka mid tahay dalalka hadda dhaqaalaha lagu taageerayo Soomaaliya bixiyey. Warbixinta guud markaad naga siiso arrimaha ku saabsan dhaqaalahan Soomaaliya hadda Bangiga Adduunku uu markaasi ugu deeqay, maxay kula muuqataa?
Weriye, waa ku salaamay RTL iyo mataq dhammaan adiga, weriye Maxamed iyo asxaabta shaqaale. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Markaan dib ugu soo noqday heshiiskii shalay ka dhacay Muqdisho ee kala saxiixdeen waaxda Geeska Africa ee World Banka iyo Wasaaradda Maaliyadda, mashruuca la yidhaahdo mashruuca Somali Multi Partnership Fund oo ay ka qayb galeen wadamada Finland, AU-da, Norway, Sweden, Switzerland, UK, Denmark, Italia, Maraykanka, Jarmalka. Marka lacagtaas waa lacag ay dib haddaan ugu sharxo, World Banka wuxuu ku shaqeeyaa siyaasadda dalalka warshadaha hore u maray ama dalalka dhaqaalaha leh, iyo marka lagu daro China iyo Jaban iyo wadamada lamidka. Marka lacagta waa lacag la soo aruuriyey, waxaana loogu talagalay in Soomaaliya kaabayaasha dhaqaalaha lagu dhiso, gaar ahaan privateka, suuqa xorta ah, waxbarashada, caafimaadka. Marka waddanka Finland oo kale 80-ka milyan 5 milyan bay ku leedahay. Sweden waxay ku leedahay 15 milyan. Jarmalku wuxuu ku leeyahay 20 milyan. Marka lacag lasoo aruuriyay ahayd.
Lacagtaas la soo ururiyay hadda ee Bangiga Adduunka uu bixiyey, dabcan mashaariic kala duwanaa lagu fulinaya la gudaha Soomaaliya laga hirgelinayo. Mashaariicda lagu fulin karo maxay kula muuqataa? Maalmihii lasoo dhaafay dowladdu waxa ay tilmaamaysay in beesha caalamka, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, loo soo jeestay Soomaaliya oo xitaa ayba suurowdo deymihii lagu lahaa in laga cafiyo.
Waxa weeye, adduunyada marka uu waddan institutionkiisa dhaqaalaha uu burburo, Soomaaliya central bankeedu IBS ma laha. Hadda haddaan lacag Soomaaliya usoo diraayo, address aan ugu soo diraayo ma laha. Soomaaliya boostadeedu ma shaqayso. Soomaaliya ilaa hadda telephone systemkeeda oo ah operatorka Soomaaliya caalamiga. Marka waxaa jirta World Banka iyo IMF ta. IMF ta Soomaaliya marka hore waa inay ka dhistaa in lacag ay yeelato. Markaan su-aashaada ugu soo noqdo, wasiirku marka uu hadlayo waa inuu ka hadlaa institutionada caalamka jira. World Bank ayaa iskale lacagtaa, xaggee ka timid, qaabkee loo soo aruuriyey? Institutionku wuxuu ka hadlaya World Bank inuu Soomaaliya uu mataqaana kalsooni siiyey. Ma aha. Soomaaliya lacag badan baa qurba jooggu soo diraan oo intaasoo milyan ah. Waxaa la rabaa markaa lacagahan ee adduunyada laga soo aruuriyey ee sanduuqan partnership fundka lagu soo shubayo in wasiirku uu yidhaahdo lacagtan dowladaha soo aruuriyey hadiyad baa naloo siiyey oo waxa weye World Banka naloo soo mariyey. Wasiirku markaa waa inuu xaqiiqda ka hadlaa. Ee Soomaaliya waddo dheer baa sugaysa. Soomaaliya waxaa la rabaa bangiga dhexe inuu helo mataqaana adresska caalamiga ah oo IMF tu bixiso. Soomaaliya inay hesho lacag adduunku aqoonsado, IMF tu ay aqoonsato. Soomaaliya inay samaysato, muxuu ahaa, hay-adaha lacagaha baara, lacagaha mataqaanaa corruptionka ah. Marka waddo dheer baa sugaya dhaqaalaha waddanka. Marka sida hadda madaxda joogta ay u hadlayso, xaqiiqda aad ay uga fogtahay.
Okay, maxay tahay marka xaqiiqda? Dabcan waxaad tiri sida madaxda hadda joogta ay u hadlayso xaqiiqda waa ka fog tahay. Maxaa xaqiiqa oo laftaadu aad haysaa oo aad nala wadaagi kartaa oo madaxda qaranku aanay dadka u sheegin?
Waxaa ka mid oo kale, Soomaaliya markuu bangigeeda dhexe uu shaqaynayo oo uu ku shaqaynayo heshiiska caalamiga ah ee IMF ta. Soomaaliya IMF ta dib bay ugu soo noqotay. Shuruudaha lagu xiray waxa weeye inay Soomaaliya la timaado lacagta ay lacag ku samaysan lahayd. Soomaaliya raasamaal lacag markaa samaysanaysid, ugu yaraan waa inaad haystaa intaasoo bilyan oo bilyan oo dahab ah, lacag dahab ah. Kow, waxaa kaloo jira lacagaha nala siinaya ee deeqda ah, ama Qatar hana siiso ama Sacuudiga hana siiso, lacagaha qaar baa cash ku yimaada, cash oo diyaarad lagu soo rara sida cargoyo kale, bangigaa lagu xirtaa. Ee lacagaha hadda lacagtan 80-ka milyana UNDP da la siinayaa, UNICEF baa la siinayaa, NGO yaa la siinayaa.
Lacag inta lasoo qaado account 80-ka milyan dowladda Soomaaliya gacanta lagama saarayo ee projectya loo sameynaya, shaqaalaha mushaarka lagu kabaya ee bangiga dhexe. Ee waxaa jira dowlado cashkeena, cash sidiisa, China ka mida, Imaaraadka ka mida, Sacuudiga ka mida. Marka waxa weeye xaqiiqda ay madaxdu sheegay waxa weeye Soomaaliya ilaa ay lacag ka samaysato, Soomaaliya ilaa ay ka samaysato bangiyo la aqoonsan yahay, Soomaaliya ilaa ay ka samaysato xeerka caalamiga ah ee mataqaanaa ee bangiyadu isku aaminaan, oo hadda nin ganacsadoo kale Dubay account kula Soomaaliya hadduu yidhahdo Xamar baan 60,000 kala baxaya, 100,000 kala baxaya, waa inay Dubay iyo Soomaaliya heshiis leedahay. Markaa Soomaaliya waddada dheer baa sugaysa. Marka madaxdu waa
Haddaan kaa dhex galo, dabcan wasaaradda maaliyaddu hadda waxa ay ka shaqaynaysaa waxa ay tahay sidii loo heli lahaa lacag Soomaaliya ay leedahay oo cusub. Tan iyo burburkii kadibna waa la socotaa, dhaqaalaha Soomaaliya waxa uu ahaa mid aada u liitay. Warbixin ay soo saareen Bangiga Adduunka iyo IMF tuna waxa ay sheegeen in horumar laga sameynayo arrimaha ku saabsan dhinaca dhaqaalaha Soomaaliya, hadday noqon lahayd la dagaalanka musuq maasuqa, oo dowladdu hadda ay howl muhiima ay hayso marka loo fiiriyo dowladihii kale ee ka horreeyey. Miyaanay kuu muuqan adiga laftaada dadaalka noocaasa?
Aniga ima muuq, waxaana igu muuqan Soomaaliya saddex kooxood ayaa dhaqaalaha waddanka haya. Ganacsatada oo ka qayb qaadata dhisidda dhaqaalaha waddanka. Haddii ganacsatadu aanay ka qayb qaadan dhaqaalihii waddanka, dee ganacsatada lacagta iska leh. Waad la socota Hormuud, Dahabshiil, shirkadihii waa inay aaminaan sharciga waddanka ka jira oo ay waddankoodii ku kalsoonaadaan oo dhaqaalahoodii keenaan oo ay keenaan waxa la yidhahda shares. Labo, dadkii dhaqaalaha caalamiga soo bartee Soomaaliyeed ee committeegii la yiri wuxuu hadda nagala talinaya guddiga, guddi baa la magacaabo, waad la socotaa, la yidhahda guddiga la talinta dhaqaalaha. Guddigaas ilaa hadda may keenin dhibaatada hortaaga inay Soomaaliya lacag yeelato ama dhibaato. Ta saddexaad waxa weeye
Laakiin guddiga shirkooda ugu horreeyaba waxa uu dhici doonaa, haddaan kaa dhex gala Ambassador Calin, bisha December ay nagu soo socoto u dhici doonaa shirkoodii ugu horreeya ay isku wareysan doonaan. Marka miyaanay ahayn intii wax la dhaliili lahaa oo meelo kale wax laga fiirin lahaa in fursad loo siiyo wasaaradda maaliyadda iyo guddiga kale kala shaqeeyaba arrimahan hadda IMF ta iyo Bangiga Adduunka iyo lacag lasoo daabacdo waxaasoo dhan? Miyaanay ahayn intii la dhaliili lahaa un in fursad la siiyo laftooda oo talooyin muhiimana loo gudbiyo?
Mako Maxamed, aan wax ma dhaliilayo. Soomaaliya waxay la mid tahay sida Afghanistan, sida Liberia, sida Ruwanda, sida Burundi, sida Libnaan. System hadduu waddan burburo, route la maraa jira. Adiga guri daaqadaan kasoo gelay miyaa? Hadda sheekaday wadaan nimanka daaqadaan kasoo gelaynaa waayo daaqada lacagtan hadda World Bank uu bixiyo, bank World Bank lacag ma laha. Marka waxaan ka wadaa guddiga board memberka bangiga dhexe waa in la dhisaa, waa in ganacsatada la siiyaa 40% shares, waa in dadka aqoonta u leh dhaqaalaha Soomaaliya ay sheegaan meelaha ciladuhu ka jiraan, waa in lagu heshiiyaa systemka dhaqaale waddanka, ama Somaliland ha noqoto ama federal ha noqotee, qaabkee bangiyada looga fura, meeqa bangiyaan u baahannahay. Hadda bank Salaam Bank baa Soomaaliya ka furan, Amal Bank baa ka furan, Dahabshiil Bank baa ka furan. Marka waxaan ka hadlaya waxa weeye, war example fiican aan ka soo qaadano Afghanistan, example fiican aan ka soo qaadano muxuu ahaa Ruwanda, Liberia, Koonfurta Suudan, qaabkee dhaqaalaha loo dhisay. Ee haddii wasiirku keligii uu hadlayo, uu wax ka sheegayo, dee wasiir waddanka ma dhaqaala ma dhisi karo. Waxaa la rabaa wasiirka inay soo ag istaagaan shirkadaha dhaqaalaha waddanka haysta ee lacagtan 100-ka milyan ah ee qurba joogga lacagtay soo diraan, shirkaday u soo diraan, lacagta xaggee la geeyaa? Waddada korontadii waa qaali, waxbarashadii waa qaali, caafimaadku waa qaali. Lacagtan qurba jooggu soo diro yay gacanta ugu jirta? Waa in su-aasha gudoomi wasiirka maaliyaddu ku hadlaa.
Waa mahadsan tahay, doctore. Waxaan rabaa inaan mawduucaas dhaqaalaha dhan aan ka gudubno oo aan dhinaca iyo siyaasadda iyo arrimaha federaalka iyo maamulada aan galno. Dabcan sidaa la socoto, dowladda dhexe waxa ay mar kale ugu baaqday maamulada dalka ka jira inay yimaadaan magaalada Muqdisho oo ay wixii cabasho ay qabaanna markaas laga xaliyo. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu tegey Koonfurta Suudan. Dabcan xaflad Soomaalida loo qabtay hadalla uu ka sheegay maamuladu ma jeclaysan. Marka aad fiiriso waayo aragnimadaada dhinaca siyaasadda oo aad muddo dheer kusoo jirtay, ma kuu muuqataa wadiiqo ama qaab ay isku afgaran karaan dowladda dhexe iyo dowladaha kale ee xubnaha ka ah oo loola jeedo maamul goboleedyada dalka jira?
Ha, way i muuqataa. Waxa weeye madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Maxamed sharafta leh, aqalkii saraa dhisan, aqalkiisa guddoomiyihii aqalka sare wuxuu leeyahay waraaqaha ka soo baxa Villa Soomaaliya ma kala naqaano. Haddii aqalka sare uu madaxweynuhu ma awood uu siiyo inay hawsha galaan oo aqalka sare madaxweynuhu la kulmo, madaxweynuhu uu jeediyo khudbad qaran, uu ka sheekeey waxa la isku hayo, ma waxa la isku hayaa arrimaha, madaxweynuhu looma baahna inuu waxyaalaha siyaasadda ah Inuu inta aanan laga heshiin uu ka hadlo. Hadda xalow kale khudbaddu Suudaan ka jeediya, shakhsiyaad buu caayayey, xildhibaano u badan ula siyaasadda waxay kusoo galeen qaab qabiil, qaab aqoonsi. Markaa madaxweyne isagay u taallay. Ani waxay la muuqata in golayaasha sharci dejinta loo maro dib u heshiisiinta waddanka, dib u sixidda dastuurka, dib u sixi ciidamada, dhaqaalaha. Marka annaka golayaal sharci dejin baa noo dhisan. Haddii golayaasha si fiican loogu maro, dowladdu way ku guulaysanaysaa in la heshiiyo.
Maamulada hadda qeybo badan oo ka mid a doorashaa ka dhici doonta, oo ay ugu horeyso Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kale, oo maantadanba xitaa madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan uu mar kale sheegay inuu u taagan yahay xilkaas. Muddooyinkii lasoo dhaafayna xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay dhaliilayeen dowladda dhexe oo ay lahaayeen waxa ay nagu haysaa faragelin qaawan, iyadoo musharaxiin yimid taageeraysa oo gawaaridan xabadaha karin keentay magaalada Baydhaba. Puntland waa la socotaa, sidoo kale cabasho noocaasaa ka jirta. Jubbaland waa la socotaa. Marka waxaasoo dhan aad fiiriso, ma kuu muuqataa in labada sane hadda soo socota dowladda waxyaabihii hor yaallo ay ka mid ahaayeen in doorasho qaran dalka ay ka dhacdo, amnigii gacanta in lagu dhigo, waxyaabahaas oo dhan lagu guuleysan karo, ma kula tahay mise dib u dhac kala imaan doonaa u malaynaysaa?
Ani waxay la muuqataa dowladdu, xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta iyo madaxtooyadu inay ka madax bannaanaadaan arrimaha maamul goboleedyada ee doorashooyinka. Haddii taliyihii nabad sugidda uu musharax noqdo, waxay ahayd kow inuu xildhibaannimada iska casilo. Hadda musharaxiinta hadda u tartamaya Koonfur Galbeed.
Laakiin taliyaha mar hore xildhibaannimada baneeyaba, oo hadda xildhibaan maaha taliyaha nabad sugidda tusaale ahaan ninkii ahaan jiray.
Okay, ha, waxay ahayd inuu mataqaanaa dowladdu ay tiraahdo shaksi ahaan waa muwaadin Soomaali, waa sharixi karaa. Marka waxaan ka hadlayaa golayaasha sharci dejinta iyo xilalka dowladdu. Qofkii musharaxa ama Puntland ama Jubbaland wuu sharixi karaa. Ee waxa dhibaato ah in dowladdu ay si degan ula hadasho xildhibaanada oo xildhibaanada ka cabanaya in diyaarad baabuur lagu qaaday, in qalab la geeyey. Marka hadda waxaad moodaa xilli khilaaf ah in doorashooyinka la qabtay. Marka dowladda waxaa laga rabay inay baarlamaanada ay la kulanto. Koonfur Galbeed baarlamaan bay leedahay. Waxay madaxweynuhu inuu baarlamaanka u qudbeeyo, inuu prime ministerka u qudbeeyo, inuu u sheego xildhibaanadii aad tihiin, mandateku uu dhammaanayaa, doorasho ha la qabto. Marka hadda waxaad moodaa propaganda socota. Marka propagandada ma cabiri karno.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa, daawadayaal, Ambassador Maxamed Maxamuud Caalim oo khadka Skype-ka ee magaalada Helsinki ee dalka Finland toos markaasi ugu jiray oo noo warramaya. Ambassador, aad aad mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.